Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeennii ee sagaalaad ee course-ka computer application ama programkiinii loo yaqaanay Excelka. Waxaan kusoo jirnay softwareadii laisku dhahayay Microsoft Office, khaasatan programkii loo yaqaanay Excel. Waxaan qaadan doonaa maanta, haddii Ilahay qadaro, last lesson, casharkii u dambeeyey ee ku saabsanaa Microsoft Excel. Wax xisaabaha ka dambeeya waxaan bilaabi doonaa barnaamijka loo yaqaano Access oo ka mid ah barnaamijyada lasu yidhaahdo Microsoft Office, oo ah programmada laga shaqeeya xafiisyada ee iska leedahay shirkadda Microsoft. Casharkeena u dambeeya ee programkan Excelka waxaa loo yaqaanaa page layout, size, margins and operation. Waxaan ku baran doonaa sectionkan ama xiisadan how to begin your letter when you are producing, whether margins, page layout and orientation. Waa qaabkii warqadaada aad u hagaajin lahayd, hadday tahay sizekeeda, hadday tahay cabirka, hadday tahay cirifyada kala duwan warqadda inta laga soo kacayo, hadday tahay sallaxidda pageka, hadday tahay daabicideeda. Marka warqadda waxa weeye daabicisteeda. Margins waxaa loo yaqaanaa waa saad aragtaan waa cirifyadaas sallaxaadooda. Orientation waxay warqaddu qaabka u istaagayso, waxa iyadoo jiiftaba ma iyadoo taaganba, landscape ama waxa loo yaqaano landscape iyo waxa loo yaqaano portrait ba. Sizeka warqadda ma A4 ta caadiga naqaanaba, ma A5 ba, ma A3 ba, maxay tahay? Columnska qaabka maqaar isdaba yaalay noqonaya, maqaar jiifshiqa ya, ma laymanka sida loo kala jebiyo, pageska sida loo kala jebinayo, waxyaabahaas loo yaqaana page setup isku dhaha. Bal aan u tagno practicalka wax badan lagu fahmayo. Let's go to the practical to understand more deeply. Waa kan barnaamijkii Excelka oo aynu xogo muhiima kasoo qaadanay casharkana iyo casharkii ugu dambeeyey. Waxaan ku dhufan doonaa, haddii Ilaahay qadaro, markaan doonayno inaan tagno page setupka, home tabska wixii loo yaqaanay, qaybta la yidhahda page layout. Halkaa waxaad ku aragtaa sectionka page setup ya page setup. Matalan warqadan oo kala marginskeeda, cirfiyaheeda, waxa sida caadiga ah waxa weeye waa normalka, waa qaabkasa loo yaqaanaa cirfaha loo daayo in xagga sare topka 0.75 laga soo kaco, xagga sare laga soo kaco 0.75 xagga ciwaanada lagu qorayo, leftiga oo dhinaca bidixa laga soo kaco oo xaggana laga soo kaco 0.7, xagga kale oo headerka oo laga soo kaco iyadna 0.3, xaggan kale oo bottomka xagga hoose laga soo kaco 0.75, xagga midigta oo laga soo kaco 0.7, footer oo xagga lagu qoro inta badan waxaa loo yaqaano qofka warqadda qoro kala matalan xagga hoose 0.3 laga soo kaco. Marka lixdaa meelood cabiradaasay leeyihiin. Waad ka ballaarin kartaa cabiradii, cabirkaas ka dhigi kartaa, waxaad kasii dhigi kartaa cabirka kale oo aad u dhudhuubi karto, ama aad cabirka u weynay ama aad u yarey baad dhahaysaa, cirifyada ha kasoo kicin ama aad uga soo kac ama dhexdhexaad. Sida caadiga dhexdhexaadka waa normalkaas ay joogto ayaad u diisan doontaa. Halkan waxaa loo yaqaana orientation. Orientation waa maxay? Warqadani qaabkee soo kacaysa. Portrait waxaa loo yaqaanaa warqaddu markay taagantahay, saad sawirkaba ka aragto. Landscape-na waxaa loo yaqaanaa warqaddu marka ay jiifto, saad sawirkaba ka aragto. Haddaan marka landscape ka dhigno, shift C, waad arkaysaa. Waxaad arkaysaa saad u aragto. Waxaad tegeysaa halka loo yaqaano fileka tegi. Marka la daabacaya la arkaa. Print baad ku dhufan, print ku dhufo, kadibna halkan kasoo bixi doonta warqaddu. Iminka warqadani waxay wataa landscape iyo orientationkooda, laakiin waxay muuqan doontaa markay wax ku qoran yihiin. Iminka tan oo kale inoo tag chartskaas, daba tag file. Warqadda waxaad ka dhigtaa portrait orientationkeeda, waxaad ka dhigtaa landscape. Landscape marka laga dhigo, waxaad tegeysaa print and view. Waata warqadda way ballaaranaysaa. Marka warqadda wax ku qoranta arkaysaa, qaabkaas way ballaaranaysaa. Bal haddaan ka dhigno qaabkii hore ah, waxaad tegeysaa page layoutka, home tabska, waxaad ku dhufanaysaa halka orientation ku taalo, kadibna portrait ka dhig warqadda iyadoo taagan. Hadda waxaan eegaynaa bal warqaddu halka laga soo eegayo. Waxa marka la daabacayo failkaa la tegayaa, print halka laga daabacaa la tegi. Bale warqadda way taagantay, marka horena way jiiftay, waa aragtay sooma? Waxaa kaloo ogaan doonaa waxa loo yaqaano sizeka warqadda, cabirkeeda maxaad ka dhigaysaa.
Cabiradu kala duwan yihiin. Inta ugu badan waxaan isticmaalaa anigu A4. Ya, cabirka saxda ah warqaddu A4 kaas. Waxaa kaloo isticmaali kartaa A3 baad isticmaali kartaa, A4 small baad isticmaali kartaa, A5. Almost anigu A4 kan isticmaala, soo ma? A3 guna kasii weyn tahay, A5 waa kasii yar kooban tahay. Marka waxaasoo warqadaaba jira, laakiin inta ugu saxda inagu isticmaala waa maxay? Waa A4 ka. A5 kana waa la isticmaalaa waxyaaba qaar specific ah iyo A3 gaba, laakiin inagu waxaan u isticmaalnaa keliya dee A4 kan inta badan isticmaalnaa. Taasay nagu daynaysaa. Halkan waxaa laga yaqaanaa print area, waa marka la daabacayo halka laga daabaco weeye, daabacadda weeye, qaybta daabacaadka wixii la xidhiidha. Halkan waxaa loo yaqaanaa breaks, marka la kala jebinayo pageska. Ya, insert page, maarata waa la kala jebiyey pages, la kala jebinaya. Waxaa aragtaa xariinta dheer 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 ee halkaa ka bilaabmanta, qaybtaasina go'day, qaybtana ay go'day, maarata liidkaa dheer waa la kala jebinaya pageki. Halkan haddaad tagto waxa weeye markaad background soo gelinayso, sawir haddaad soo gelinayso, ya, sawir haddaad soo gelinayso wey, laakiin internetka inooga baahantay. Haddaad internet baahantahay iyo haddaad si bilaa internet usoo gashanayso, haddaad bilaa internet kasoo gashanayso waa waxdaasa work offline, offline ha igu soo geli. Wuxuuna geenaya halkii sawiraantu inoo yaalaan computerkeena. Sawir haddaad kasoo qaadano imika tusaale oo kale, matalan kaabas kasoo qaado, xagga dambe backgroundku iman doonaa, maarata backgroundkii uu yaalaa, maarata waa sawir saa loo gasho backgroundka Excel, sawir baa soo gashan karta. Waxyaabahaasa ugu muhiimsan ya inaad barato cidhifyada sa looga soo kaco warqadda, ma taagan baa dooni mise tajiifta loo yaqaano portrait, landscape. Portrait waa tataagan, landscape noo tajiifta. Warqadda sizekeeda A4, A5, A3, print areada meelaha laga daabacayo, pageska sida loo kala jebinayo, backgroundka dad background kusoo darsanayso, ka almost qaybahaasaa ugu muhiimsan. Xisadeena maanta halkaasay ku joogaysa. Marka Excelkii waan faaruqinay, xog muhiimaan ku baranay oo aan practicekeedii leh. Marka insha Allah course Excelku dhamaaye, practice-ka sameeya ardaye. Runtii saan hore u sheegay, ardayba ardaygu ka practice badan yahay imtixaanku uga fududaan doonaa. Xaqiiq, it will be easy, uga fududaan doonaa. Ardayba ardaygaanu practice samayn jirinna imtixaanku uu ku adkaan doonaa. Saa ula socda, ya, saa ula socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.